Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastoo aad gudaha dalka iyo caalamkaba kaga sugan tihiin, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Dhacdooyinka Maanta. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta maalin kasta xilligan oo kale ayaad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Waxaad sidoo kale ka maqashaan Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka waxaynu diiradda ku saarnaa dhacdooyinkii u dambeeyey ee gudaha dalkeenna ka dhacay iyo weliba caalamka intiisa kale. Qodobada amaba waxyaalahan maanta barnaamijka idinku soo gudbin doono waxaa ka mid ah Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxa ay habeennimadii xalay amaba gelinkii dambe ee shalay ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso khataraha ka dhalan kara dabaylaha dalka ka dhacaya xilligan, kuwaas oo maantaba dhulka xeebaha iyo magaalooyinka qaar ee dalkeenna Soomaaliya khasaare ka geystay. Arrintaas waxaynu ka waraysan doonaa, haddii Allah awoodda la idmo, madaxda Wasaaradda Gargaarka. Waxaan sidoo kale barnaamijka kusoo qaadi doonaa, daawadayaal iyo dhegaystayaalba, warbixin ku saabsan arrimaha dalxiiska iyo damaashaadka degmada Dayniile oo ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo degmadaasi ay noqotay ama ka mid noqotay degmooyinka ugu dalxiiska badan ee gobolka Banaadir. Warbixin arrintaasi ku saabsanna barnaamijka ayaan kusoo qaadi doonaa, haddii Allah awoodda la ogolaado. Wasaaradda Haweenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay maanta soo xirtay tababar ku saabsan dowrka ay qoysaska Soomaaliyeed ka qaadan karaan ilaalinta deegaanka. Agaasimaha guud ee wasaaraddaas ayaa ka warbixin doona. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay laamaha amniga gacan buuxda siiyaan, isagoo tacsi u diray muwaadin ku dhintay weerar xalay lagu qaaday gaarigiisa. Sidoo kale wuxuu caafimaad ugu duceeyey muwaadiniin kale oo weerarkaas ku dhaawacmay. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka ayaa isaguna waxa uu howlo shaqo u joogaa xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, waxaana u booqday xafiisyada maxkamadaha iyo weliba xafiisyada garsoorka ee maamul goboleedkaas. Warbixin ayaanu arrintaas idinka haynaa. Waxaan sidoo kale barnaamijkeena, daawadayaal iyo dhegeystayaalba, kusoo qaadi doonaa, haddii Allahu ugu dalogolaado, ka ganacsiga digaagga ee degmada Xudura, gobolka Bakool, oo ay ganacsatadu maalgelin badan ku sameeyeen oo meel sare maraya, islamarkaana ka mid noqday ganacsiyada ugu muhiimsan ee degmadaas. Barnaamijka Dhacdooyinka Maanta anigoo Zakariya Khaliifa ayaa idiin soo saaray, aniga ayaana idiin tabin doona. Goordhowna barnaamijka faahfaahsan ayaynu u gudbayna. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Dhacdooyinka oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba ee iyadoo xilligan aynu ku jirno xilliga xagaaga ah oo dalkeenna Soomaaliya deegaanadiisa qeybtood ay ka dhacaan dabeelo xooggan, ayaa Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay maalinnimadii shalay, weliba gelinkii dambe, ay soo saartay war-saxaafadeed ay kaga hadlayso khataraha ka dhalan kara dabaylaha xoogga leh ee ka dhacaya gobollada dalkeenna, gaar ahaan dhulka xeebaha ah. Wasaaraddu waxa ay digniin adag u dirtay shacabka Soomaaliyeed. Waxa ay sidoo kale si gaara ula hadashay dadka xirfadlayaasha ah ee kalluumaysatada iyo beeraleyda isugu jira, waxaana ay dhammaantood u tilmaantay in khatar ka dhalan karto dabaylaha xoogga leh ee dhacaya, loona baahan yahay in dadweynuhu ay ka feejignaadaan. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka, Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo howlo shaqo u jooga xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe, ayaa xilligan khadka telefoonka si toosa ugu jira, oo aan jeclahay bal inaan wax ka weydiino digniinaha ay wasaaraddu soo saartay iyo weliba bulshada Soomaaliyeed inay digniinahaasi ku dhaqmeen iyo in kale. Mudane wasiir, soo dhowow. Marka u horeeya waxaan rabaa inaan ku weydiiyo war-saxaafadeedkii shalay wasaarad ahaan aad soo saarteen oo aad kaga hadlayseen arrimaha khatarta ka dhalan karta dabaylahan. Waxa uu ahaa war-saxaafadeed aad ugu digaysaan dadka Soomaaliyeed inay dabaylahaasi ka feejignaadaan. War-saxaafadeedkaasna waxa uu ku salaysnaa warbixinta aad ka soo saarteen xarunta maaraynta masiibooyinka ee wasaaraddu ay dhowaan hirgelisay. Marka maxaa ilaa iyo hadda yacni khatar ah oo soo kordhay, maadaama aad digniinna dirteen, shacabka Soomaaliyeedna aad la dardaaranteen oo aada la hadasheen?
Sakariyow, aada iyo aadaad u mahadsan tahay.
Shacabka Soomaaliyeed meel kasta iga dhegeysanayaan aada iyo aadaan u wada salaama. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed oo jaaniska maanta siiyey. Saad la wada socono, Sakariyow, bishii toddobaad dhexdeedii wasaaraddu waxay soo kordhisay xarun cusub oo dalka muhiim u ah. Xaruntani waxay qabanaysaa, waxay bixinaysaa bixinta digniinaha hore ee halis wadareedka ayay bixinaysaa, oo awal muddo aada u dheer ay gacanta ku hayeen hay'ado ajaaniba. Maanta wax Ilaahay lagu xamdi noqo weeyaan in dalkeena ay wasaaradaha wasaarad kamida ay bixinayso digniinaha hore ee dalka, awal halkii banaanka laga dhegeysan jiray. Waa wax aada iyo aada u fiican, waxayna ku timi arrintaas iyo wasaaradda oo dhan. Aad og tahay wasaaraddu inay dhisan tahay hadda intay dowladdani jirto uu hogaaminayo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-isul Wasaare Xasan Cali Khayre. Taladii iyo fekerkii iyaga ka yimi markay fakereen ay wasaaraddu inay muhiim tahay ay u fahmeen ayay kusoo kordhiyeen golaha wasiirada wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Saan la wada soconno, wasaaraddu waxay shaqeynaysaa muddo 3 sano iyo bar hadda inta xukuumaddu ay jirto. Dadaal dheer iyo juhdi dheer aan gelinay, wasaaraddu waxay hadda soo kordhisay xarunta bixinta digniinaha hore ee halis wadareedka. Wax Ilaahay lagu xamdi noqon weeye. Xaruntani, Zakariya, saan la wada soconno, waxay qabanaysaa shaqooyin aada u fara badan oo sidii hore TV-gu u baahiyey oo shacabka ula wadaagay. Waa dareemi karnaa dalkeenu marxaladda uu ku jiro, marxalado aada iyo aada isku bedbedelaya, hadday noqdaan marxaladaha dabiiciga iyo kuwa kayro dabiiciga ah. Marxaladahan dabiiciga ah sida saadaasha roobabka, saadaasha abaaraha, saadaasha dabaylaha, saadaasha kicitaanka badda, mawjada, saadaal aada iyo aada u fara badan oo kala nooc nooc ah oo dalku marba marxalad u gelayo oo ay jiraan waan la wada soconaa. Marka xaruntan waxay qabanaysaa, waxay saadaal ka bixinaysaa. Tusaale, haddii abaar jirto oo kale, waxaa la odhanayaa abaar baa soo socota. Hadda sida warka aad wareysigan aad iga qaadanaysid, shalay 18-kii bisha gelikii dambe waxay soo saartay war-saxaafadeed oo dabayl aada iyo aada u dhib badan oo xawaaro aada u sareeya ku soconaysa inay jirto inta udhexaysa 30 ilaa 40 kilomitr halkii saac in ay jarayso. Waana dareemi karnaa shacabkeena iyo dalkeenu marxaladda uu ku jiro, maadaama ay jirto dadkeenu ay u badan yihiin reer baadiye iyo beeraley, maadaama ay u badan yihiin inaan dadka uga sii digno, aan dhahno beeraha oo kale, badda kulumeysigii la oran karo saacadda nooca noocaasa waxaa dhacaya dabeel noocaasa, baddu aad bay ukacsan tahay, fadlan yaan laga kulumeysan badda, yaanan la gelin, si atleast loo badbaadiyo doonyihii burburi lahaa iyo nafta markaa meesha ku bixi lahayd. Dabaylaha oo kale in laga sii dego. Marka sidaan la wada soconno, shalay haddaan soo galo warbixintii war-saxaafadeedkii shalay kasoo baxay wasaaradda, waxa ay wasaaraddu sheegtay in ay dabayl aada iyo aada xawaarahan kuu sheegay ku soconaysa, saacaddii jaraysa, inay kusoo wajahan tahay dalka, khaas ahaan dhinacan Jubbooyinka. Dabayshaasi way jirtaa ilaa maanta, way soconaysaa sidaan la wada soconno. Marka dabayshani digniinta xooga leh waxaa la saarayay oo aada iyo aada uga degeynay shacabka ku nool aaga saadaashu ay sheegaysay, aaga ku nool deegaamada kala ah Kismaayo iyo Af Madow, Jamaame, Baraare iyo Marka iyo Baraawe. Deegaamadaas ayay aada iyo aada markaan saadaasha aan fiirinay xoog uu dabayshu uu ku wajahnaa.
Waa tahay wasiir, adoo iga raalliya, warbixin dhammaystiran baad runtii nala wadaagtay annaga iyo dadweynahaba. Saameynta marka dabayshani ay keeni karto iyada xaruntiinu wax ma ka ogaateen, maadaama waxyaalaha aada ogaateen ay ka mid tahay in dabayshaasi 30 ilaa 45 kilomitir ay goynayso saacaddiiba?
Mahadsantahay Fikriyow. Waa run, xaruntu dee waxay u kala qaybsan tahay ilaa afar qaybood weeye. Saameyntii ay keentay weli qaybtan warbixinta ururisa oo baahisa ayaa jirta. Weli warbixintaasi may soo bixin, laakiin waa lagu guda jiraa, wayna soo bixin doonaa, shacabka waa la wadaagi doonaa. Muhiimaddu waxay ahayd inaan la wadaagno shacabka dabeesha noocaasa khatarta intaa leeg inay kusoo wajahan tahay, oo hadda digniinihii iyo inay sii qaataan dadkii ay kasii digtoonaadaan. Waa dareemi kartaa warbixin markaad hesho lagu yiraa waxaasaa dhacaya adoo helin inay isku mid ahayn. Marka shacabku waxaan aada u yareynaynaa khataraha kusoo wajahan shacabka, maadaama loo sii digay dadku inay kasii digtoonaadaan. Marka saan hadda aaminsanahay aan warbixinta ku helayo, khasaaro hadda baahsan oo aada u weyn oo jira ma jiro, laakiin insha Allah haddii Ilaahay yiraaho saacadaha soo socda waxaan jecelnahay wasaaraddu inay soo saarto warbixin kale oo dabeylihii shalay ay ka dhigtay intay saameysay in leeg inay soo saarto, hadda intay saadaashu marayso. Sa hadda warka ku helayno saadaashu way degaysaa oo shalay way kasoo yara degaysaa dabeyshu. Dabeeshuna waa dabeesha xagaaga, waktiga xagaaga dhaca, laakiin way ka xoog weyn tahay dabeylihii sanadihii hore oo kale na soo maray. Marka waa qaabkaas wixii.
Waa tahay wasiir, deegaanadan Kismaayo iyo Afmadow iyo Jamaame iyo Badhaadhe, Marka iyo Baraawe, war-saxaafadeedkan inaad dadweynaha ku dhaqan halkaas ugu digtaan oo kala hadashaan, wax intaa dhaafsiisan ma samayseen oo dadkii deegaanka ma la xiriirteen si aada ugu adkaysaan inay khatartaas dabaylaha ka feejignaadaan?
Walaaw, aad baad mahadsan tahay. Sida aan la wada soconno dee wasaaradani waxay leedahay, dalku waa federaal, wasaaraddu waxay leedahay wasaarado kale oo la shaqeeyo gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ah. Maamulka waa warbaahintu markay baxday dee systemku waa isku wada xidhan yahay. Federaalka warbixinta kasoo baxday steedyada oo dhanna waa la wadaagnaa, waa loo diray, waa lala wadaagay. Aniguna maanta ugu dambeysay warbixinta warbaahinta kala duwan ilaa maanta ilaa shalay warbixinta waa siinaynay, maantana tvgii qaranka ayaan ka bixinaynaa. Markaasaan aaminsannahay dhib hadda saa u weyn ma jirto, laakiin warbixinta rasmiga insha Allah haddii Ilaahay yaraa saacadaha soo socda ayaan la wadaagi doonaa dabeeshu dhibtii ay keentay. Laakiin waxaan aaminsanahay digniinihii naga baxay inay wax badan ay baajisay oo dadku markiiba digtooni ay ka galeen, ay ka digtoonaadeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baad umahadsan tahay. Kaasina waxau ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xasan, oo warbaahinta qaranka si toosa ula xiriirayay. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, war-saxaafadeedkii ay shalay wasaaradda gargaarku soo saartay markaan dib ugu laabanno, dabayshan ayaa wasaaraddu waxay sheegtay inay kasoo bilaabatay jihada koonfureed ee gobolka Jubbada Hoose, kuna socoto xawaare u dhexeeya 30 ilaa 45 kilomitir saacaddiiba, waxayna ku wajahan tahay, sida wasaaraddu sheegtay, jihada waqooyi bari ee dalka, waxayna ku socotaa dhinaca dhulka dhaca ee xeebta u dhexeeya labada jiho. Saameynta dabaysha xagaaga ayay la saadaaliyey in ay bilaabanto saacadaha soo socda, iyadoo halista ugu badanna ay wajahayaan degmooyinka kale ah Kismaayo, Afmadow, Jamaame, Badhaadhe, Marka, Baraawe iyo deegaano kale oo ka mid a dalka. Cabsida ugu weyn ayay wasaaraddu sheegtay inay tahay inay dabaylahani sababaan burbur hantiyeed sida guryaha, deegaanada xeebta iyo weliba doonyaha kalluumaysatada. Sidaas darteed xarunta qaran ee ka degista haliswadareedka waxay bulshooyinka ku nool deegaanada kor ku xusan ee dalkeenna Soomaaliya ugu baaqaysaa inay ka taxadaraan khataraha ka dhalan kara dabaylahaas. Xarunta qaran ee ka digista haliswadareedka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee wasaaradda gargaarku ay samaysay waxay si gaara ugu digaysaa dhammaan bulshooyinka kala duwan sida kalluumaysatada iyo dadka ku dhaqan hareeraha xeebaha, waxayna ugu baaqaysaa inay ka digtoonaadaan khataraha soo wajahaya dhulka xeebaha ah oo dabaylahaas ka dhalan kara. Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa maamulada deegaanadaas kor ku xusan iyo dhammaan hay-adaha gargaarka ee ka howlgala deegaamadaasi inay u diyaargaroobaan xaaladan soo cusboonaatay, ayna taageero u muujiyaan bulshada ku dhaqan xeebaha iyo deegaanada bariga ah. Dabayluhu xilliyada xagaaga way u dhici jireen waqtiyadii hore oo way jiri jireen, Laakiin waxaad moodaa sanadka inay kasii xoogaysanayaan sidii ay ahaan jireen hore. Taasina waxay inoo muujinaysaa in khatarta iyo halista dabaylahaas ka dhalan kara ay badan karto. Waxaa sidaas lagu yidhi war-saxaafadeedka ay soo saartay Wasaaradda Gargaarka iyo Maaraynta Masiibooyinka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Xaruntu waxay si dhow ula socotaa xaaladda dabaysha, waxayna idin soo gudbinaysaa waxaa ka soo kordha arrimaha ku saabsan dabaylaha. Sida hadda daawadayaal iyo dhegeystayaalna uu sheegayey amaba inoo faahfaahinayay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka Cabdirashiid Maxamed Xirsi iyo weliba sidoo kale wasiirka Wasaaradda Gargaarka Xamse Siciid Xamse, oo isaga laftarkiisu warbaahinta qaranka iyo warbaahinta madaxa bannaan baa la hadlay. Waxa ay noo tilmaamayaan in wasaaraddu amaba xarunta maaraynta masiibooyinku ay soo saari doonto warbixin kooban oo ay kaga hadlayso khatarta amaba dhibaatooyinka ka dhashay dabaylihii dhacay. Laakiin wasaaraddu waxa ay rajo weyn ka qabtaa in khatar badani aysan jirin, maadaama digniintii ay dadweynaha Soomaaliyeed u dirtay ay ka feejignaadeen oo ay qaateen talooyinkii ay siinaysay Wasaaradda Gargaarka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel kastoo aad joogtaan, maalin wanaagsan, galab wanaagsan ayaanu weli hawada idinka leenahay. Barnaamijku waa Dhacdooyinka Maanta. Stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee magaalada Muqdisho ayuu si toosa idinkaga imanaya. Wasaaradda Haweenka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa maanta ay tababar u soo xirtay qaar ka mida dhallinyarada aqoon-yahanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Tababarkaasi oo ku saabsanaa dowrka ay qoysaska Soomaaliyeed ku yeelan karaan ilaalinta deegaanka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Soomaaliya, Doctor Deeq Salebaan Yuusuf, ayaa tababarkaasi markii uu soo xiray warbaahinta qaranka uga warramay waxyaalihii lagu soo qaaday tababarkaasi iyo ujeeddada ay ka leedahay wasaaradda haweenku inay arrimahan kala hadasho amaba ay cilmi baaris ku samayso amaba ay tababar ka siiso qeybaha kala duwan ee bulshada. Waa arrimaha ku saabsan deegaanka iyo ilaalintiisa.
Barnaamijkan oo ah barnaamijka ololaha horumarinta bulshada wejigiisa labaad, iyadoo aan horey u daahfurnay wejigii koowaad, nagala soo qayb galeen arday ka socota jaamacadda City University iyo Muqdisho University. Maanta waxa weeye Jaamacadda Ummadda ayaan barnaamijkan u daahfuraynaa. Runtii waxaan sidoo kale idinku hambalyeynayaa inaad tihiin ardayda baranaysa cilmiga bulshada, adeega bulshada, iyo inaad tihiin ardaydii ugu horreysay ee dalkeenna ka barata culuntaas runtii baaxadda weyn leh. Haddaan dib u yaro fiirino in la barto cilmiga adeega bulshada siday ku timid, inaan siyaro weydiinaa wanaagsan. Waxay ku timid markay wasaaraddu ay cilmi baaris samaysay, cilmi baaristaas oo loogu danaynayay bulshada si loo ogaado adeega bulshada qaabka ugu wanaagsan oo ugu casriyeysan oo bulshada loo gaarsiin karayo. Marka Soomaaliya waxaa inoo soo baxday in uu jiro gaab u baahan in la gufeeyo xagga cilmiga la xiriira adeega bulshada, taasaana keentay in ay wasaaraddu amba qaado in ololahan aanu cilmiga bulshada in aanu ka hirgelino dalka. Waxaa farxad weyn inoo ah in barashada cilmigan arrimaha bulshada, adeega bulshada aan yiraahdo, ama oo ka mid a dee muxuu ahaa cilmiga arrimaha bulshada, in uu wasaaradda ugu jiro tubaha ay mataqaanaa dowladdan ay higsanayso, tubaha arrimaha bulshada, halbeegyada mid ka mida ugu muhiimsan inuu ka mid yahay. Ilaa 600 oo arday oo lix jaamacadood dhigata ayaa muxuu ahaa maadadan barata. Aan ka soo bilaabno Somaliland, Puntland, Iyo maamul goboleedyada dhano, Jubbaland, South West, Hirshabeelle, Galmudug, dhammaantood maadadan mataqaana arday ka socoto ayaa barata. Septemberta hadda nagu soo aadan, insha Allahu, 270 arday ayaa nagu soo biiri doontaa biidn Illahi tacaala. Waxaa jirta doodo badan oo adduunka ka dhacda oo haddaan yara leexdo u baahan in laga dooda, oo ah war scienceska maadadee u adag. Waxaa la yidhahdaa small science baa jira iyo big science baa jira adduunka. Marka small science marka la yidhaahdo, qaar ba waxay yidhahdaan small science-ka ayaa adag. Small science-ku waa science-ka microscopiga oo microscope-ka lagu eegayo oo weynaysasada lagu fiirinayo oo maaragtay si loo arko, for example, asaaska nolosha meesha ka bilaabatay iyo bacteriyada marka la baarayo. Qaar ba waxay yidhahdaan science-kaas ugu adag. Qaarna waxay yidhaahdeen mayo, waxaa ugu adag big science. Waxa la yidhahdo big science-ku waxa weeye universe-ka iyo planetska marka la darsiiyo. Marka doodaas labadaas bay u dhexaysay. Dood saddexaad baa soo baxday. Waxaa la yidhi waxaa ugu adag baa la yidhi everyday science. Everyday science waxa weeye mid bini aadanka ku saabsan akhlaaqiyaadkiisa, suu dadka oola dhaqmo, suu dadka ugu dhex nool yahay, waxa laga filan karo bini aadanka, sida loo saadaalin karo, isdhexgalka bulshada, arrimahaasoo dhan baa ka adag baa layidhi. Tusaale, hadda haddii uu telefoon kuu soo dhaco oo lagu yidhaahdo odaygii aabbahaabaa isgoyskan number 4 taaganoo baabuurtii buu dhagaxyanaya, isla markiiba waxaad leedahay maya, suurtagalka maaha aabbahay waxa sameey. Waa ka suurtagal cilmiga bulshada, maadaama arrinta adiga laftigaaga lagu ay kugu adag tahay inaad saadaaliso aabbaha inuu waxa sameeyo, bay haddana bini aadanka soota la yidhaahdo maxaa waye, dad iyo duurba waxaadan filin baa laga fishaa, soo maaha? Taasaa ka dhigaysa maadada arrimaha bulshada inay noqoto arrin adag, lama saadaalin karo. Laakiin cilmiye baa jira lagu fahmo maataqaanaa isdhexgalka bulshada, lagu saadaalin karayo, lagu caawin karayo, hadday dhibana yihiinna looga hortegi karayo, adeegyadoodana loo gaarsiin karayo. Marka horta waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay inaad aada u bareerteen inaad barataan cilmigaasi runtii baaxaddaas weyn leh. Waxaan xusayaa maanta inay tahay maalin taariikhi ah, waayo muxuu ahaa, waxaa dhammaantiinba aad usoo diyaar garowdeen inaad u adeegtaan bulshadiinna oo aad ka qayb gashaan ololahan horumarinta bulshada, iyadoo aan ognahay caqabadaha jira oo idin hortaagan markaad hawshan aad fulinaysaan, ee ugu daraatay khatarta ay leedahay caabuqa muxuu ahaa COVID-19. Marka aan leeyahay waa ololo taariikhi ah, runtii waxay la mid tahay ololihii horumarinta reer miyiga oo dadka af Soomaaliga lagu bari jiray dalka laga soo hirgeliyey toddobaataniyadii inuu yahay mid la mida, maadaama dalka oo dhan aanu ka hirgelinay barnaamijkan. Ujeedka haddaan usoo noqdo ololahani waxa weeye, kow, si looga hortegi lahaa faafidda iyo ka wacyigelinta caabuqa 19, ka hortagga tacadiyada jinsiga, saddex, daryeelka caruurta iyo ilaalinta xuquuqdooda, iyo wacyigelinta guud ee xuquuqda aadanaha. Marka maadaama aan ujeedooyinkaas aan maanta aan iskugu nimid halkan, waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay nala joogaan guddoomiyeyaasha arrimaha bulshada ee degmooyinka gobolka Banaadir, oo runtii aan aad iyo aad ugu faraxsanahay inay la joogaan, la-aantoodna aysan howlahan hirgeli lahayn. Marka waxaan looga fadhiyaa dhammaanteenba, kow, inaad isbarataan idinka iyo guddoomiyaasha, inaad isbarataan, inaad qaadataan casharadii idin anfici lahaa si aad u hirgelisaan howlihiina. Saddex, inaad si taxadar leh ood ugu diyaar garowdaan kamira dhalinta iyo u adeegidda bulshada aad u adeegi doontaan. Waxaa idin diyaara khubaro ka socota wasaaradda oo runtii muxuu ahaa cilmigan bartay una diyaara inay idinla wadaagaan. Waxaa kaloo idin diyaara Macallimiinta jaamacadihiina oo iyagana barnaamijkan qayb ka ah, runtiina nala soo diyaariyey oo nala jooga, dhammaantood waxa weeye diyaar bay idin yihiin. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan guddoomiyaasha arrimaha bulshada gobolka Banaadir aan u mahadceliyo. Waxaan rabaa kaloo inaan u mahadceliyo hay-adda UNICEF oo runtii arrinta naga caawisay bilowgii ilaa dhammaadkeedii, nala joogto oo nala shaqeyn doonto insha Allahu tacaala. Shaqaalaha wasaaradda ka socda waan u mahadcelinayaa, ardaydiinana aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa. Marka si aan ajendaha usii daadihino, waxaan kusoo gabagabeynayaa in tababarkan 3 maalmood inoo socon doona inuu inoo furan yahay. Aad iyo aadna waad umahadsan.
Waa tahay daawadayaal iyo dhegeystayaalba, intaa markaan kaga gudubno tababarkaas ay soo xirtay wasaaradda haweenka, gaar ahaan agaasimaha guud ee wasaaraddaasi uu soo xiray ee ku saabsanaa arrimaha ilaalinta deegaanka. Weli waxaad nagala socotaa warbaahinta qaranka, telefishinka iyo Radio Muqdisho. Wasiir ku-xigeenka amniga gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid ayaa maanta waxa uu shir jaraa'id ku qabtay mid ka mid a xafiisyada wasaaradda amniga ee caasimadda tan Muqdisho, waxaana uu wasiirku shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay laamaha amniga gacan buuxda siiyaan, isagoo tacsi u diray muwaadin Soomaaliyeed oo ku dhintay weerar xalay lagu qaaday gaarigiisa. Sidoo kale wuxuu caafimaad ugu duceeyey muwaadiniin kale oo weerarka ku dhaawacmay. Wasiir ku-xigeenka oo warbaahinta qaranka ay shirkiisa jaraa'id ka qayb gashay waxa uu cambaareeyey weerarkaas, waxaana uu tilmaamay inuu qeyb ka yahay weerarada ururada argagixisada ahi ay waddanka ka sameeyaan, taasina ay tahay dhibaatooyinka ay doonayaan inay waddanka ka sameeyaan oo ay ku ragaadiyaan amniga iyo kala dambeynta iyo horumarka shacabka. Waxaa wasiirku ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed in loo baahan yahay inay fahmaan dhibaatada ay argagixisadu waddanka ku hayso, lana shaqeeyaan laamaha amniga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Bismillaah. Marka hore waxaan salaamayaa bahda miidiyada iyo shacabweynaha Soomaaliya meel walba ay joogaan. Salaan kadib, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Dhacdadii xalay ka dhacday magaalada ee lagu bartilmaameysanayay gaarigeyga, nabaddiidka ee argixisada ah ay la beegsadeen gaariga, waxaa ku dhintay, Allah u naxariisto, walaalkay, walaal Ilyaas Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan, oo nin dhalinyaro ah, firfircoon ah, haldoorka Soomaaliyeedna ka mid ahaa, uu ku dhintay. Waxaan uga tacsiyadeynayaa familkiisa, dhammaan eheladii iyo qaraabadii, shacabka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Nabaddiidku mar walba waxay yihiin ujeedkooda in ay taarget ka dhigtaan ama bartilmaansadaan dadka dhalinyarada ah ee dalka usoo kacay iyo caruurta iyo haweenka iyo dadkii dalkan u shaqeynayo, qaranka u shaqeynaya. Ujeedkoodana waxaa weeye Soomaaliya inay nabadda u diidaan. Arrintaas shacabka Soomaalida uga tacsiyadeyneynaa geeridii walaalkeen Ilyaas. Waxaana shacabka rabaa inay mar walba la shaqeeyaan laamaha amniga, waayo amnigu waa mas-uuliyad cid walba ay saaran tahay. Hay-adaha mar walba waxaan farnaa inay sugaan amniga, shacabkana waxaan rabnaa iyagana inay doorkooda ka qaataan nimanka nabadiidka ah falalka ay sameynayaan oo hadda aa moodid inay aad ay u wiiqan yihiin oo tabartooda ay ku soo ekaatay inay shacabka tilmaansadaan. Waxaan rabnaa marka awooddooda waa ogtihiin, dowladda siday ula dagaalantay, meesha ay maraysana waa ogtihiin. Waxaan rabnaa shacabka inay marka la shaqeeyaan hay-adaha amniga, soo wargeliyaan nabaddiidka. Intaas waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliya uga mahad celiyo intii tacsida noo soo dirtay iyagana sidoo kale dhimashada walaalkeen Ilyaas, sidoo kale intii ku dhaawacantana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu u booya dhago oo caafimaad deg deg ah siiyo. Ujeedku waxaa weeye iyaga qarannimada Soomaaliyeed ayay diidan yihiin, shacabka Soomaaliyeedna intaasaa la rabaa.
Waa tahay, kaasina waxau ahaa wasiir ku-xigeenka amniga gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdinaasir Siciid oo warbaahinta qaranka maanta la hadlay kana warramay weerarkii xalay, fariinna u diray shacabka Soomaaliyeed, isagoo u tacsiyeeyey dadkii qaraxaasi ku dhintay, kuwii ku dhaawacmayna ugu duceeyey in Ilaahay uu caafimaad siiyo. Xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Doctor Saleebaan Maxamed Maxamuud oo howlo shaqo u jooga xarunta maamul goboleedka Puntland ee Garowe ayaa waxa Uu booqday xarumaha garsoorka iyo maxkamadaha ee magaaladaas Garowe. Wakiilka warbaahinta qaranka ee caasimadda Garowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud, ayaa warbixintan inoo soo diray.
Xeerlaaliyaha guud ee qaranka Doctor Salebaan Maxamed Maxamuud oo ku sugan magaalada Garowe ayaa kormeeray laamaha garsoorka Puntland ee Garowe, gaar ahaan maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo xafiisyada xeerlaalinta guud ee Puntland iyo maxkamadda sare. Waxaana ku soo dhoweeyey halkaasi xeerlaaliyaha guud ee Puntland, ku-xigeenkiisa iyo kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland. Xeerlaaliyaha ayaana mid mid u kormeeray xafiisyada shaqo iyo qaybaha maxkamadda gobolka Nugaal. Maxamuud Xasan oo Cusmaan, xeerlaaliyaha guud ee Puntland, ayaa faahfaahin guud ka bixiyey kormeerka xeerlaaliyaha dowladda federaalka Soomaaliya, xusayna in layska xog waraystay xaaladda guud ee garsoorka dalka.
Waxaa magaalada Garoowe ee xafiisyada garsoorka Puntland noogu yimi kormeer xeraalyaha guud ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Suleymaan. Guddoomiyuhu wuxuu la kulmay dhammaan garsoorka ka howlgala ee gobolka Nugaal, guddiga sare garsoorka, maxkamadda sare, gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka, garsoorayaasha rafcaanka kuwa darajada koowaad, xeeraalayaasha dhammaantood. Waxaanu iska wareysanaynay geedi socodka cadaaladda ee dalka. Annaguna waxaan uga warbixinay xaaladda garsoorka ee Puntland, asaguna wuxuu nooga warbixiyey xaaladda garsoorka ee dalka dhammaantiis. Si fiican baanu arrimaha iyaga insha Allah isugu afgaranay. Marka isagaan siinaya inuu kelmad ka yidhaahdo. Wuxuu ku jiray guddigii ama wafdigii ee aaska qaran ee uu yimi halkaan insha Allah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Abshir Faarax, oo aan tacsi halkaan tacsi uga diriyaan leenahay, Ilaahay ha u naxariisto.
Xeerlaaliyaha guud ee dalka Doctor Salebaan Maxamed Maxamuud ayaa kormeerka kadib xusay in indhaindhayntiisu ahayd mid loogu kuurgelayay xaaladda bahda garsoorka iyo cadaaladda Puntland, bogaadiyeyna habkay u socoto shaqada garsoorka Puntland.
Waxaan aada ugu faraxsanahay xeeralyaha guud ee dowlad goboleedka Puntland inuu igu soo dhoweeyo xarunta garsoorka Puntland ee magaalada Garowe. Waxaana aan ka dhageystay xeeralyaha guud warbixintay garsoorka, anoo la wada kulmay dhammaan qeybaha kala duwan ee garsoorka uu ka kooban yahay uu xeeralyaha tilmaamay, ay u horeyso xafiiska xeeralyaha guud ee dowladda Puntland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, golaha sare ee garsoorka, guddoomiyaha racfaanka iyo howlwadeenada kaleeto ee garsoorka ee kala duwan ee xafiisyada maxkamadaha iyo garsoorka ka mid ah. Ujeeddada booqashadeeda waxay ahayd inaan kormeer ku sameeyo, warbixintii garsoorkana aan ka dhagaysto garsoorka dowladda Puntland, talooyinka iyo horumarka iyo istaraatiijiyada dowladda federaalka Soomaaliya ee garsoorka la xiriirsanna aan oga warbixiyo, waxyaalihii la xaqiijiyey iyo qaabkii horumarka iyo dardargelinta hagaajinta garsoorka Soomaaliya iyo meesha loo socdo iyo himilooyinka la rabo in la gaaro qaabkii loo gaari lahaa, waxaas oo dhan. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinayaa xeraalyaha guud iyo madaxda kale ee garsoorka dowladda Puntland oo si fiican igu soo dhaweeyey.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Barnaamijkeeni dhacdooyinka maanta, daawadayaal dhegeystayaal, qaybihii u dambeeyey ayaynu soo gaarnay. Ka ganacsiga digaagga ee degmada Xudur ee gobolka Bakool waxa uu ka mid noqday fursado muhiima oo ganacsatadu ay sii kobciyeen oo ay ka hirgeliyeen degmada Bakool, waa degmada Xudur ee gobolka Bakool. Inkastoo ay ka cabanayaan xilligan hoos u dhac ku yimid kala iibsiga digaagga, hase ahaatee waxa ay bogaadiyeen in ka ganacsiga digaaggu uu yahay fursad shaqo abuur ah oo ay ka sameeyeen degmada. Dadweynaha ku nool degmada Xudur ayaa iyaguna arrintaasi soo dhoweeyey. Wakiilka warbaahinta qaranka ee degmada Xudur, Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, ayaa maanta warbixin ka soo diray.
Ganacsigu waxa uu u baahan yahay xirfad iyo dulqaad si aad wax u soo saarto. Halkan waa xarun lagu iibiyo digaaga laga keeno xaafadaha magaalada iyo deegaanada kale ee hoos yimaada degmada Xudur. Aad ayaa loo keenaa suuqa loona isticmaalaa, hase yeeshee dadka dhaqda oo suuqa u iib keena digaaga iyo ukunta waxa ay ka cabanayaan suuq la'aan. Halkii digaag suuqa waxaa lagu kala siistaa 125,000 oo shilinka Soomaaliga oo dhiganta $5. Qaarkood waxay ka keenaan masaafo Xudur u jirta 20 kilomitir. Sida suuqyada kale ee xoolaha nool lagu iibiyo ma lahan dalaal u kala gada dadka baadiyaha ka keena iyo kuwa ka iibsada, laakiin waxaa jira dad ku gaadleeya oo intay iibsadaan haddana dib u iibiya oo nolol maalmeedka qoyskooda ka raadiya. Hawo Aadan Mamayow waxay ka mid tahay dadka subax walba u soo shaqo taga suuqa digaaga lagu iibiyo oo nolol maalmeedka qoyska ay ka raadiyaan ka ganacsiga digaaga. Xawo waxay ii sheegtay inay muddo ku jirtay ganacsiga suuqan, digaagado badan oo horay u iibsatayna ay joogaan meelo kale loo iibgeeyana aysan jirin, laakiin ay qorshaynayso in gobollada kale ee dalka Soomaaliya u iibgeyso haddii xaaladda amni u saamaxdo, halkii digaagna ay ka raadiso 5,000 oo shilin Soomaaliya. Ganacsigana uu yahay midka ugu liita oo nolol laga raadiyo, waa sida ay aaminsan tahay Xaawo.
Aaway idima mayoliyere mayroga suuqa dooraya may wala ganacsi qaablenan lahayn mungurun lahayn yantu raadiyahayn lama neefa gade oo geeka imbahan 10,000 20,000 ku hele. Dadki baadiyo basan fadhiya lan oo qaable suuqi hagalaw male lan geek meel hawaayay wal qobsada waayay aragday cuntada ku huntolay meel roogu koruma meel muslim roogu koruma reer dhibkinaayo kaasee hoba ninku tali kortana ninku tali hoba kale haysano.
Kan oo kale hata may ka gadi?
Kan 110 ka gadi.
Sheene ku gadi. Ada may gadaas?
Anina 115 gadi haa.
Hay markuu waran waysin ku gadaday wala dadka dhibka gadaay?
Maya, man badan lang marmar.
Maalintii meega xab oo kale inteeda gadato ku yaab?
Waa anu afar saddex hab lama hab korman baafaya leedo anase yoo bad 15,000 ku hela iyaalka sokorta magada yoo bad ku waaytona haray sidaas mahay haddana baralaysii sheenaas haddana barasadiilay amay war kuntooya umale.
Dadki baadi maalin walba sheenayana iyadana sheenay suuqa?
So eeda sheena hadda baba sii yeri eeda dhibaatadii on suguntiyo naftiyo inti yartiyo ku hoohiyaayan inti gadadaayano walaa gaaban lahayna ka gadadaayan inti yartiyo ku hoohiyaayan badan.
Nagaayan baadiga nagaayan.
Baadii ka nagaayan reer dhibki jaro kaas.
Ma ahan suuq loogu talagalay in digaagadaha lagu iibiyo, hase yeeshee waa goob iska bannaan oo lagu iibiyo qoryaha dabka lagu shito, geedaha guryaha lagu dhiso iyo ariga saylada xoolaha laga soo celiyo oo dib loogu gado. Qof kasta waxa uu gacanta ku haystaa ama geed ku xirtay xarigga digaaga lugihiisa ugu xidhan si uusan uga fakan. Suuqa waxa uu furnaadaa ilaa gelinka dambe. Mar haddii salaada casar laga soo baxo way kala tegayaan, maadaama dadka ugu badan ee digaagadaha u iibkeena suuqa ay ka imaanayaan baadiyaha. Isaaq Cali Xasan Hindhey waa 80 jir ku ganacsada suuqa. Waxa uu sharaxayaa dhibaatooyinka ay ku qabaan goobtan bannaan oo ay suuq ka samaysteen.
May saahidee leere kamaga dheere ama dheere ganaasan bilaawni gabalki doorya yaroog dameerona berbere erikana berbere rafaadi sariira ka gamna anti meelo dooryan weelo oo ganaasi yo ninkitoisi fadaan haa.
Cali Aadan Cali Bute oo ka mid ah waxgaradka magaalada Xudur ayaa maamulka ugu baaqay in dadkan loo dhiso suuq u gaara oo digaaga lagu iibiyo.
Xuduru meelu hata roognu masaajid weynaha baali suuqi doorya meelila arrijarayo suuq ade suuqi doorno hata geeka suuqi laka gadaw male meel gornyi laka gadaayo eri laka gadaayo dameero iska ka boodaano doorya karoogsaano owlaada karoogsaano waayelada karoogsaayanga ya dooryaa laka gadaliley meel fadheedaa waasiyin meel hergelaa waasiyin hataa meel saata dayacan oo bini'aadan doro siiba hata argo haytan qaabka isata argo haytan yaa hooyooyinka fadhiyaan suuq dooro la arhaa oo suuq dooro oo magaalada kataalo gobolka Bakool male. Haddii un anna macaamiishii dadka doorya sheenay ku gadaday hatana sii gadaay hoob un an may fadaana suuq niingoole ah oo hoos leh oo gambalool leh oo walka gadan oo suuga inini wala fadaan antan doore anta roogde ukuntiya meelika gadaw male doorya meelika gadaw male hadagli kiiraaw male suuq nin suuq yoo codsadaan.
Waxaa jira dhalinyaro xirfado kale ugu shaqaysta suuqa oo subax walba ku soo kallaha.
Cabdi Cabdinuur waxa uu shaqo abuur ka samaystay qalidda digaaga oo nolol maalmeedka qoyskiisana ka soo saarta. Ma lahan kawaan lagu qalo. Qof kasta oo digaag loo qalayo isaga ayaa telefoon u dirsanaya. Waxaan la kulmay xilli uu gacanta ku hayay saddex digaag oo loo dhiibay si uu soo qalo. Waxaan weydiiyey sida dadka ula macaamiilo iyo dhaqaalaha uu ka soo galo.
Magacay Abdeleere doora maabula laasi waa gore.
Aha. Ma qaadaas doorada?
Dollar.
Hay, maalinta meega amal doori kor?
Maalintii lama side siyan badan.
Aha. Okay, dadka se iska helaasan oo dooryadan kooriyow?
Doora maabula mobile lens kaliya.
Ma adalee mase kala jar?
Dadka lena dadka waa badan.
Hay.
Waa kale.
Dooryahan tintan wada?
Ata bolo bolo.
Hay. Goori lan wada?
Gorin we.
Hay, saddex buu.
Sidabo.
Ma $1 ah?
Ha.
Aha. Marka noolala ku waran maka filinina dooryaan ada weliba jar?
Taas nololay ilaahay kiirin tahay taasi.
Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, raadiyaha telefishanka qaranka, magaalada Xudur.
Waa hagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeenii dhacdooyinka maanta oo aan idiin soo saaray idiina tabinayay intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaad naga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya, sidoo kale waxaad naga dhegaysanayseen ama naga maqlayseen Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Barnaamijka soo saaristiisa iyo iskudubaridkiisa waxaa igala qayb galay qaar ka mid ah howladeennada iyo mas-uuliyiinta warbaahinta qaranka. Waxaa istuudiyaha tabinta tooska ah qalabka kala duwan ee mixerka iyo kombiyuutarada iyo weliba agabka kale ee aynu sida tooska ugu tabino barnaamijyada khibradooda, waayo aragnimadooda iyo cilmigoodaba ku kordhiyey injineerada da'da yar ee warbaahinta qaranka, injineer Carab Cabdiweli iyo sidoo kale injineer Cabdikhadar iyo weliba sidoo kale injineer Fu'aad Muxiidiin. Dhinaca kaamarooyinka waxaa inoo kala hagayay Daadir Haaruun. Barnaamijka lamida intaas ugu imanayno, inta ka horeysa nabadgelyo.